Daawadayaal, waxaad la socoteen darsigii tafsiirka ahaa ee uu soo jeedinayay sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaadna si toos ah kala socoteen masjidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Nairobi. Wuxuuna ahaa darsigii toddobaad. Sidaad nooga barateenba, mar walba oo uu darsiga uu dhammaado waxaan ku xijinaa wixii su'aalo ah ee aad noo soo gudbiseen ee aan weydiino sheekhana Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah. Sheekh, su-aashan waxay leedahay: waxaan joogaa wadamada qurbaha ah. Waxa marka la rabo in guryaha la kireeyo, waxaa lagu kireeyaa rooggii yaalay. Waxaa laga yaabaa ciddii kaaga horreysay guriga ee deganeyd inay haysatay eeyo. Marka markaan rabo inaan soo dego, miyaan iska dhaqaa mise sidiisaan ku degaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, wixii aadan nijaaso adiga ku ogeyn asalkiisu waa inuu daahir yahay. Shareecadeenna taysiirkeeday ka mid tahay, fududaynta diinteennay ka mid tahay. Nijaaso waa waxaad aragtay ama laguu sheegay inuu nijaaso yahay oo la hubsaday weeye. Wixii aan la ogeyn nijaasa ama daahira aan la ogeyn, asalkiisu waa inuu daahir yahay waay. Sidaas daraaddeed daahirnimaa loola tacaamulayaa. Dhulka iyo guryahaas iyo meelaha gaaladu marayaan, meel markaa nijaas loogu talagalo musqul iyo waxsaasoo kale a mooye, laakiin dhulkaa kale waa iska waxaa laga soo qaadaya inuu daahir yahay. Dhulkaasi waa daahir, gurigaasina wixii nijaasa aad ku aragtaan mooye sidiisa kale daahirnima loola dhaqmaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, sheekh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: xaaskayga ayaa gaari waxay ka soo iibsatay company, waxayna ku yidhaahdeen haddii aad deyn ku qaadanayso waa 25,000 oo dollar, haddii uu deyn uu yahayna waa 30,000. Waxayna kusoo qaadatay deyntii ahayd 30,000 oo dollar, bil kastana waxay bixisaa $500. Marka sheekh, arrintaa sax miya?
Waa in shardigu waa in lacagtaasi tartiib tartiibta loo bixinayo, installmentiga lagu bixinayo, waa inaysan gadaal ka siyaadin, waa inaysan la soconin shardi dhahaya haddii aad bixin weydo, haddaad la daahdo, waxbaa kordhaya. Haddaan shardigaasi la soconin wax dhiba ma laha, leanno waxaa la yidhaahdaa beycu lajal baa la yidhaahdaa. Markii in yarin yar loo bixinayana beycu taqsiid buu noqonayaa. Shayga in la yidhaahdo haddaad kaash igu siinayso, lacag caddaana hadda idi wada siinaysana waa intaa, waa 1000 shilin maalan, haddii aad deyn igaga qaadanaysana waa 1500, oo labadii beec mid ka mida lagu heshiiyo wax lagu kala qaato, wax dhib ma lahaa. Keliya waxaa laga ilaalin inayna meeshaa ku jirin gadaal waxbaa ka siyaadaya ama shardi ah waxbaa ku siyaadi karaya, markaa ribuu noqonayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: sheekh, ilaahay ha ku barakeeyo, waxaan u shaqeeyaa company, lacag ayuuna shaqaalaha ka jaraa. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in la siiyo marka uu ruuxu shaqada uu ka fadhiisto, inta ka horeysana iyaga ayaa lacagtaa ku shaqaysto. Marka lacagta noocaas ah miyaan ka qaadan karaa hadhow?
Lacagtaas adaa iskale, waa xaqaagii oo lagaa goynayey. Andimada iyo dowladaha ku laasimiya shaqaalaha kambaniyada ay u shaqeeyaan, ama haddii xataa dowladda aad u shaqayso. Marka waa lacag adiga lagu dhigayey, tii adiga lagaa goynayey iyo tu kambaniga laftiisa lagu laasiminayo inuu ku daro oo shaqaalaha mustaqbalka loogu talagalo markuu shaqogab noqdo in la siiyo weeyaan. Marka waa xaq aada leedahay weye, waad qaadan kartaa, adigaana iskale. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: sheekh, nin baan salaad ku xirtay, salaaddii ayuu aada u boobsiiyey ilaa aan gaari waayey. Kadib waan ka furtay oo gooni baan u tukaday, salaadaydii baan aayar u tukaday. Marka sheekh, ma saxba arrinta aan sameeyey?
Haddii imaamku uu salaada degdejinayo oo uusan arkaanteedii iyo xasiloonidii loo baahnaa in arkaanta lagu xasilo uusan ku xasilaynin, oo salaaddii uu deg deg ziyaada a gelinayo, markaasi wax weeyaan la raaci maayo, waa laga goosanaya. Maxaa yeele salaaddiisaan saxsanaynba. Waa ninkii nebigu yuhi sal alla alay wasalam, Salaada ku noqo, waxaad tukatay waxba kama jiree, meeshaasay wax ka hadlaysnaayeen, xasilkii rukuucda iyo sujuudda lagu xasilayey ayuusan samaynayn. Marka ruuxa salaaddiisu way buri. Ruuxa marka sidaasoo kale ah salaad in lagu xidho maba ahaba, haddaad ku xidhatana waad ka goosan. Hadduuse laakiin salaaddii wuu saxayaa, laakiin adigii baan gaadhi karin, ama waad carab culus tahay, ama muxuu ahay waad culus tahay oo muxuu ahay yani afcaashi baa kugu culus, waad gaadhi kari weyday. Marka haddaad isaga goosato wax dhiba ma leh, leanna ruux hadduu ku dhibaatoodo imaamkiisa waa ka goosan karaa. Waxaa ku tusaya nabigeena sal alla alay wasalam, nin baa usoo dacwooday, nin baa Mucaad ibnu Jabal buu ku daba xidhay salaad, dan buu lahaa markaa hawl baa ka fakanaysay. Mucaad baa salaaddii dheereeyey, kadibna markii salaaddii ku dheeraataybu intuu ka goostay oo salaadiisii dhammaystay ayuu danihiisii aaday. Mucaad baa loo sheegay arrintii, markaasuu yidhi waa munaafiq. Markaasaa isagii la gaadhsiiyey, waxa la Mucaad wuxuu kugu yidhi munaafiq baa tahay. Intuu salaada nagu dheerayo haddana munaafiqna leeyahay. Nebigu u dacweeyey sal alla alay wasalam, nebigu ku dacweeyey Mucaad. Waxaa lagu yidhi Mucaadow, dadka ha ka fitnaynin diinta, afataanun anta baa lagu yidhi, dadka ha fitnaynin ee dadka markaad tujinayso yani waxa weeye salaada duruuftooda qiimee, macnaha hadal macnihiisu sidaa yahay ayuu nebigu ku yidhi sal alay wasalam. Ninkaa marka salaada ka goostay ee dantu ka faganaysay ee muxuu ahaaye salaaddii imaamkiisa ka goostay, nebigu ma eedayno sal alay wasalam. Marka haddaad imaamkii ku rafaado ood la socon kari weydo, waad isaga goosan kartaa, dhibna ma leh, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay sheekh, masaajidda oo keliya miyaa loogu talagalay in jumcada lagu oogo, bannaanadaas ma lagu oogi karaa?
Culimada fuqahadu labay u qaybsan yihiin masaladaa. Marka qole waxay leeyihiin salaatu ljumuca aslan laa tasix ilaa fii masjid, meelaan masjid ahayn salaad jumca kuma asaxdo. Qolyo kaleeto oo shaaficiyadu ka mid yihin waxay leeyihin ma ahee, bannaan waa lagu tukan karaa, laakiin waa in meel laysugu imaanaya ay tahay oo dadkii u wada furan. Waxay wada diidayaan kulligood guryaha la degan yahay in guryaha halkaasi yani waxa weye qoys walba uu jumcada goonidiisa u tukado, taas lama ogola iyada. Laakiin haddii dadku meel bannaan isugu yimaadaan ama mawlac ay samaystaan isugu yimaadaan ama masjid lagu tukanayo, markaasoo kale dhib ma laha, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay sheekhana, gacanta bidixda ah miyaan ku tasbiixsan karaa?
Nebigu sal alla alay wasalam xadiidka Abu Daawuud iyo ay warinayaan keyrkii, dumarka markuu la hadlay wuxuu ku yidhi waxaad ku tasbiixsataan gacanta midigta ah, gacanta midigta ah faraheeda ku tasbiixsada, fainahuna mustantaqaat mas-uulaat ow kama qaala sal alla alay wasalam, iyagaa laga hadlin doonaa maalinta qiyaamada. Marka nebigu midigta ku tasbiixsada buu yidhi, ee bidixda muusan dhihin, wallahu aclam.
Su-aasha u dambeysa waxay leedahay sheekh, anoo sooman ayaan dhakhtar u tegey, waxaa la iiga baahday oo la iga maarmi waayey in shahwada la iga qaado oo la baaro. Marka gacantii baan isaga keenay, soonkayga sidaa ma iiga jabay?
Siday culimmadu u badan yihiin, jamaahiirtoodu ay qabaan, haddii uu ruuxu biyaha isaga keeno gacanta soonkiisu waa jabayaa. Yadacu tacaamahu wa shahwatahu min ajli, xadiidkaasay u deliishanayaan qaarkood inuu soonku jabayo, saas daraaddeed inaad soo qallayso ayaa laga maarmaana maalinkaad jabay, wallahu aclam.
Daawadayaal, su-aalihii iyo tafsiirkii ka horreeyay maanta waa inaga intaan dib u kulmi doono insha Allahu tacala. Waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.